Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee halkan caawa runtii yimaaday soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, Wasiir Cabdirasaaq Yuusuf Hindi, iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Wafdigaasi oo marayay qaaraddan Yurub, waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno Central Scandinavianka, gaar ahaan caasimadda labaad ee Göteborg. Insha Allah xaflad ballaaran baa halkan caawa inoogu furmi doonta. Xafladdu waxay isugu jirtaa insha Allah marka koowaad khudbadaha ayaynu jeedin doonaa abwaanadii, hadday tahay abwaanadii hablaha iyo raggaba oo isugu jira suugaan kala duwan baa halkan lagu soo kala jeedin doonaa insha Allah. Waxaa ku xigi doonta waynu cashayn doonaa insha Allah marka khudbaduhu inoo dhammaadaan. Kadib waxaynu la jooga fanaaniin waaweyn oo runtii geyga Soomaaliyeed saameyn weyn ku leh. Waa fanaaniinta kale ah Cawaale Aadan, gabadhii Kiin Jaamac Dhowdi, Ayaan Toromso, Deeqdheeg iyo Xasan Wado. Insha Allahu tacaala saacadaha dambe dhallinyaradu wey, waa saacadihii dhallinyarada insha Allah, yaan loo kala tegin. Waxaan codsanaynaa dadka aan khudbadaha siin doono insha Allah inay wakhtiga noo dhowraan, ugu badnaan qofka 3 daqiiqaan siinay insha Allah, si aynu wakhti fiican isugu helno haddii Eebba idmo insha Allah. Markaa soo dhowaada. Ugu horreyn, maadaama aynu nahay dad islaama, waxaanu Qur-aanka Kariimka ayaynu ku furan doonaa insha Allah, waxaana inoo akhrin doonaa Ibraahim Cumar insha
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee qaayaha badan ee halkan isugu timi, ee ka kala timi goobaha kala duwan ee dalkan aan joogno gudihiisa iyo bannaankiisaba ah. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdida qiimaha badan ee inooga timi waddankii SSC Khaatumo ama dalkeennii Soomaaliya. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, mudane madaxweyne hore iyo mudane xildhibaan wasiir. Waxaan u malaynayaa magacyadooda waad ka dheregsantihiin, in laydinku celceliyo waxba ugama baahnidin. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo dad idin jecel, idinna heellan, una baahi qaba in ay la kulmaan dad ka socda SSC Khaatumo oo u yimaada. Haddaan in yar warbixin idinka siino halkan, mudanayaal, waxaa jooga wada qalas. Soomaalida joogto o dhan waa wada qalas. Waxaa la yidhi maalin baanu tagnay meel xaflada, markaasaa la yidhi garaad hebel iyo suldaan hebel. Nin markaas sandalad hayay baa intuu soo kacay buu yidhi, awel miyaynaan taas aynaan ku bedelin qalas? Dadku hadda waa meeluu joogaba waa qalas, Soomaali oo dhanna waa qalas, intii dulmoomayaashahayd mooyaane. Mudanayaal, halkan waxaa jooga oo ku dhan caawa, waxaan odhan karraa waa Soomaali. SSC Khaatumana waxay u halgamaysay ee u hurdamasay ee u ordaysay ee u boodaysay ee u dhacasay waa midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaali inay raadiso. Waxaan u malaynaynaa inay tiina guul 90% ka taagantahay, inta dhimanna ay iman doonto insha Allah. Waxaan in yar warbixin idinka siinayaa gobolkan Västergötland. Waa gobol ay ku nool yihiin dad halgamayaal ah, ha u sii daraadeen ama ha u sii firfircoonaadeen gabdhaha sharafta badan ee wejiyada quruxda badan, oo ah intii ayna hawsha lagu jiray raadinta midnimada Soomaaliyeed iyo xasilinta dhulka Soomaaliyeed iyo isku haynta dhulka Soomaaliyeed u halgamayey midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumo waxay ka turjumaysaa midnimada Soomaaliyeed.
Marka waxay dadkana ay u halgamayeen oo qof kastoo Soomaali ah, qof lacag ku bixiya iyo qof feker ku bixiya iyo qof hadal ku bixiyaaba ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Waxaa ku nool gobolkan, waa gobol ballaadhan, waxaa ku nool jaaliyado. Jaaliyadaha waxaa la yidhaahdaa qalasyo, waxay ka kooban yihiin magaca hadda la yidhahda D5. Ma aha reer SSC keliya. Magaca D5 waxaan u malaynayaa haddii la yidhaahdo yaa ugu habacsan inta u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn baa la odhan karaa. Inta kale laakiin way ka sii horraysaa halganka iyo horusocodkaba. Waxaa jooga dad nooga horeeya, nooga dadaal badan, nooga dhaqaalo badan, nooga firinfircoon midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gooni isutaagga ama halganka ku guulaysiga SSC Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo, oo weliba annaga hadday arkaan inaannu in yar gaabinayno nagula dagaalamo af iyo adinba. Mudane madaxweyne hore iyo mudane wasiir, dadka caawaynu hor joogaa waa dadka, waana D5. Waxa waynu heellan yihiin, wixii aad u sheegi lahaydeenna waad u soo wadaan. Shirku waa inoo furan yahay, khudbaduhu waa inoo furan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kulligiin soo dhowaada.
Markana waxaad ila soo dhaweysaan gudoomiyaha jaaliyadda Norway, maamulka SSC Khaatumo, Aadan Weli. Soo dhawow, sacabka insha Allahu tacaala.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadaha halkan jooga ee Scandinavianka. Ugu horeyn madaxweynaha Khaatumo, madaxweynaha hore Maxamuud Yuusuf, Maxamed Yuusuf Nasheel, iyo wasiirkeenna Cabdirasaaq Hindi. Aad baan idu soo dhaweynaynaa, waanu idiin aad baan idinku baahnida aragtidiina insha Allah aragno. Waxaan kaloo mahadinayaa jaaliyadda Göteborg oo madashan quruxda badan inoo qabatay. Waxaan filayaa dee tartan bay ahayd, iyaga ku guulaystay insha Allah. Haddaan ka warramo jaaliyadda Norway Khaatumo iyo jaaliyadda Norway ee guud ahaan D5, waa jaaliyad isku duuban oo mid ah. Xilligii ay bilaabantay duulaankii qaawanaa ee Laascaanood, waxaanu samaynay inaanu shir ka yeelanay, isugu nimi inaannu si midaysan arrintaa uga hortagno oo shacabka u difaacno. Arrintaana waanu ku guulaysanay, alxamdulilah. Jaaliyadaha guud ahaan Norway D5 waa midnimadoodu aad bay u xoogan tahay. Wax wadqabad, iscaawin intaba waan leenahay. Waxaanu rabnaa insha Allah dhowaanna inaanu intaa kasii gudubno oo aanu samaysano waxqabad aanu ku dhammaystirna insha Allah. Halgankii shacabka, badbaadinta shacabka SSC Khaatumo wuxuu ahaa halgan xaqa, sidaa loogu guulaystay bayna ka muuqataa. Arrintaasna waxaan uga mahadinaynaa dhammaan jaaliyadaha xaqudirirka ah, jaaliyadaha dulmudiidka ah ee Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan rabaa inaan salaan diiran u gudbiyo wasiirka iyo madaxweynahaba oo ka timid dhammaan jaaliyadda Norway. Waxaan rabnaa kale dardaaran ka yimi jaaliyadda guud ahaan Norway oo khuseeya xagga maamulka. Maamulkeenna barakaysan insha Allah waxaan rabnaa inuu ahaado suurad ama muunad ay maamulada kale ay eegtaan oo ku daydaan marka laga hadlayo midnimada jaaliyadda inay isku hayaan maamulkaas shacabkiisa, marka laga hadlayo maamul wanaagga oo ilaa hadda saad aragtaanba muuqda, qaabka shaqooyinka loo qorayo iyo qaabka aad u casrisan ee maamulkaas uu leeyahay. Waxaan rabnaa in maamulkaas uu xoogga saaro tashafaafiyadda wax la yidhaahdo in iyo midnimada isku haynta shacabkaas, si markaa ay maamulkaas insha Allah u noqdo muunad u noqdo. Waxaan kaloo rabnaa ama u ogeysiinaynaa jaaliyadaha guud ee Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeedba in ay muhiim tahay in reeruhu qabiil kastaaba hawshiisa isagu iska mideeyo si Soomaalinimo loo helo. Annagu haddaanu nahay jaaliyadda reer Norway, waxaanu nahay hooyada maamulka Khaatumo SSC. Annagaa sheegan karna, daliilna u haynaa.
Daliilna waa haynaa. Daliilkaas insha Allah in yar isagoo kooban baan soo gudbinaya. Waa jaaliyadda Norway, waa jaaliyadda keliya dhistay laba cusbitaal oo hadda inta halganku socday lagu badbaaday. Waa jaaliyadda dhistay bangiga dhiigga ee cisbitaalka Laascaanood oo hadda lagu badbaaday.
Waxaan markan soo dhaweynayaa gudoomiyaha jaaliyadda Denmark ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Ciise Oog.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Marka ugu horeysa waxaa Ilaah mahad, Ilahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa waftiga ballaaran ee inoo yimid iyo wasiirka iyo madaxweynaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa reer Gothenburg oo si fiican noo soo dhoweeyey. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood, jasaakallah khayr baan leeyahay. Waxaan horey u gelayaa barnaamijka yar aan doonaya inaan ka hadlo. Denmark jaaliyadaha hadlay bay la mid tahay runtii, halgankana qayb weyn bay ka qaadatay. Laakiin mawduuca aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan, ugu horreyn ummadda Soomaaliyeed halkan isugu timid waan u mahad celinayaa dhammaanteed. Wixiina taageeray, dhibaatadiina gaadhay iyo halgankii aanu soo marray nagu taageerayna waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay halgankii kululaa, intii nagu taageertay oo ka qayb qaadatay meel kastoy joogaan, af iyo adin waan u mahad celinaynaa haddaanu nahay dadka reer Khaatumo. Waxaan rabaa Soomaali inaan idhaahdo, waxaan u dagaalamaynay ma ahayn oo keli ah inaannu dhulka aanu degannahay keliya u dagaalamayno, laakiin waxaaban ku astaysannahayba inaannu soomaalinimada u dagaalanno iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu u taagannahay mar kasta oo aannu mar kasta jecel lahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan dadka ay qosayso oo weliba reer dadka la yidhahdo Hartiga la yidhaahdo oo ugu badnaa oo ka dagaalamaya halkaa talaan siinaya. Kuway nala dagaalamayey oo na dilayo xabadda nala dhacayayna talaan siinaya. Maamulkan iga dambeeya oo odayaasha hadda ay ka joogaan isagana talaan rabaa inaan siiyo. Nimanka inaga soo horjeedo na leynayey talaan siinayaa. Waxaan se u sheegayaa inay tala xun yihiin, aada u tala xun yihiin. Gobollada waqooyi saddex jeer ama afar jeer oo ay dhibaatooyinka ugu waaweyni ka dhaceen, mid walba haddaanu nahay Hartiga talaannu siinay. Taladaasina waxay ahayd mid ay iyagana dan u ah, Soomaalina dan u ah, annaga iyo iyagana dan u ah way ahayd. Intaba way diideen. Tu allaaliya tay qaataanna mida ku jabaan bay noqotay. Tu allaaliya tay qaataan. Ingiriisku markii uu soo galay waddanka oo 200 sano hadda ku dhowaad laga joogo, tanaa la siiyo, waxaa la war nimanka haynoo keenina. Markay yimaadeenna waxaan war nimanka aynu la wada dagaalanno, waa diideen. Soomaaliya markii lala midoobayey oo la aadayey Muqdisho la aadayey, waxaa la yidhi waxaanu kula talinaa warbalu kaadiya. Waad maqasheen ereyga laa yaa garaad maalintay soo baxday, waad maqasheen. Way diideen. Waxaa la yidhi war bal 6 biloodna waa wax dhane, nimankaa isma naqaanee, Talyaaniga tababaraye, aynu meesheenna ku qalaansanno oo wax baranno. Waa diideenoo waa la soo ordeen. Burburkii baa dhacay. Markay yidhaaheen waa goosanayna, waxaanu ku war ka daaye, ha goosanina, maamul hoosaad baynu ku dhawaaqaynaa. Nimankaasi markay soo kala bogaan koonfur isdilayaan, iyagaa inoo imanaya, halkan baa laga xukumayaa waddanka, jooga. Waa diiday. Maanta oo afar iyo afar ilaa 34 sano ay marayso bay marayaan. Waa khasaare, khasaarihii bay joogaan. Qolada hartiga oo jooga dagaalka hadda faranta taagan, waxaan idin leeyahay midnimo ogaada, midnimo, midnimadii dagaalka aad ku gasheen taas baa aad guul ku gaaraysaan. Soomaalina ay wax ku noqon kartaa, idinkuna aad wax ku noqon kartaan. Taas baan intaan halka kaga gudbaya. Waxaa ii soo haray maamulka. Lagasiga aad nooga tegaysaan baan tilmaamayaa. Lagasiga wax kale aad nooga tegina. Lagasiga aad nooga tegaysaan waxa weeye sinaan iyo cadaalad.
Iyo isku tashi, isku tashi. Intaas baan idinkaga tegaynaa oo aan doonaynaa inaad noo samaysaan. Wax kale aan noo samaynina. Haddaad intaa noo samaysaan, wax walba waad noo qabateen. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Soomaali weyn.
Gudoomiyaha D5, sacabka hays maqlo meel walba. Gudoomiyaha D5 waa nin aad u qaaliya, halgamaa weyn weeye.
Guddigii 33-ka ee arrintan soo bilaabeen, ayagana aad baan ugu mahad celinahay marxaladaha kala gedisan soo maray. Inta hadda hawsha la wareegtay ee shaqaynaysa ee ku guulaysatayna, ayagana waxaan leenahay guushiina iyo horumarkiina hore u sii wada, wax badanna ka taxadara insha Allahu tacaala. Runtii waxay soo martay Khaatumo State waxyaabo badan oo kala gedisan bay soo martay. Waad ogtihiinoo marka bulshadu ay wax dhisato ama shaqsiguba uu markaa soo baraarayo ama soo kacayo, marxalado kala gedisan buu soo maraa. Marka waxay soo martay xaalado kala gedisan min bilowgii la bilaabay Khaatumo State iyo maanta meesha ay taagan tahay. Marka halkudhig waxaa jira la yidhahdo "Money practice makes perfectly." Hadday Khaatumo ka soo bilaabatay markii ugu horreysay meel, hadda waxay joogtaa makes perfectly, madaxii u sarreeyay bay joogtaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay cadaalad iyo horumar iyo taxadar intaba ay ku shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan runtii aad iyo aad aan u leeyahay walaalaha inoo yimid iyo madaxda inoo timid, sida odayaasha ay sheegeen, annaga halkudhigeenna iyo legasiga aad nooga tegaysaana waxa weeye midnimo guud oo Soomaaliyeed iyo isku xiraansho iyo la shaqayn maamul kasta oo Soomaaliyeed oo qarannimada iyo astaanta Soomaaliya u taagan.
Kan waxaad ila soo dhoweysaan Doctor Cabdi Saciid. Soo dhowow, doctor, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wafdiga ka yimi SSC Khaatumo State uu hogaaminayo wasiirka iyo madaxweynihii hore ee Nashel. Waa idin salaamayaa. Iyadoo taada kalena waxaan salaamayaa nin Soomaaliya oo aada noogu weyn, Soomaalinimadana u ololeeya, midnimo Soomaaliyeed mar walba meel walba u taagan, xildhibaan hore dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan ex xildhibaan Farxaan oo ku salaamayaa. Iyadana waxaan salaamayaa jaalidihii ka yimid dibadda, Scandinavianka, oo iyagana marti noo ahaa, waa salaamayaa. Intaa ka bacdi iyo bahweynta reer Göteborg iyagana waa salaamayaa. Intaa ka bacdi anigu waa ka duwan yahay mowduucayga mowduucyadii kale oo laga soo wada hadlay. Waxaan rabaa inaan marka hore aan qiro dhibaatada Soomaaliya maanta dhex taalla dadyooga Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed waa shirqoolkii uga tegay gumaystaha. Weli tii baa shaqaynaysa oo aan dhammaan. Haddaba haddii taa aan loo helin xal, see bay ummadda Soomaaliyeed ku badbaadi kartaa weeye? Marka taa waxaan rabaa xalalkaas inaan ka siiyo guddiga kan halkan fadhiya ee Khaatumo State nooga yimi, inaan ka siiyo talo. Gumaystuhu meel walba uu adduunka uu macnaha dowladaha uu qabsadoo dhan, dowladihii ka xoroobay qaarkood waxay dalbadeen markay xoroobeen magdhow xasuuqii iyo dhibaatadii uu ku dhigay iyo burburkii barakacii uu u geystay bulshadooda, magdhow bay ka dalbadeen. Laakiin nasiib darro annaga maanan dalban. Aad baan uga xumahay dowladda Soomaaliyeed 60-kii markay xornimada qaadatay iyadoo tabar yar aan arrintaas ku dhiiran, inkastoo aan is odhan karo aqoontu waa yarayd, laakiin maantay bay ahayd in jaaniskaa laga faa'iidaysto. Marka jaaniskaas waxaa dib u soo celiyey oo weli uu u furan yahay Soomaaliya waa waxaa weeye Khaatumo State. Maxaa yeelay gumaystuhu wuxuu la dagaalamayey dhinaca kan waqooyiga ah, waa Daraawiishta oo ahayd dhaqdhaqaaqii la dagaalamay inuu dib dambe inuu usoo noqon. Waxaan qabaa marka xasuuqii ka dhacay gobolka Sool wuxuu qayb ka ahaa maalgelin uu gumaystuhu ku bixinayo inuu dib uu u tirtiro Daraawiishta raadadkeedii. Haddaba waxaan rabaa in arrintaas aan la yaraysan ee dacwooyin la furo. Yurub waa la joogaa, meel kasta la dhigo. Haddaan taa xal loo helinna Soomaali nabad ma noqonayso. Maxaa yeelay waxa is haya Soomaali ma aha, waa fikir kala duwan weeye. Haddaayo waxaan xasuustaa oo aad ii taabtay hees la qaaday ahayd Soomaali, macnaha ahayd "Soomaaliyay toosoy". Waa nin leh Soomaali baan ahay, ninna uu leeyahay Soomaali matiid, xabad shafka uga dhufanayo. Arrintaasi waa fikir gumaysiga weeye, waa cadda.
Marka arrintaas waxaan rabaa si loo qaado ee meel walba loo geeyo, weliba iyadoo raadadkeeda cad yihiin. Raadadkeedu waa cad yihiin, waa xasuuqii Taleex ka dhacay ee duulaanka diyaaradaha ay Royal Force ay ku sameeyeen, waa geelii badnaa, tirada badnaa ee Soomaaliya laga dhacay oo raadkeedu weliba uu muuqdo, Australia geeyey. Waxaasoo dhan waxa weeye waa raadad cadcad weeye. Haddaba waxaan rabaa arrintaas in laga dhigo mid la dheereeyo si xalka Soomaaliya dadkiisu dhibaatada isku hayaan u soo dhowaado.
Markan waxaad ila soo dhoweysaan xubin firfircoon magaaladan Harti ama Daaroodka degan, dadka hablaha iladka ah runtii, Safiya Awaare, ila soo dhoweeya insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay dadka sharafta leh. Aad waxaan u salaamayaa martida sharafta leh, madaxweyne hore, wasiirka, dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh, marti sharafta meel kastaa ka timaadeen, jaaliyaadka, guddoomiyaasha, gabdhaha sharafta leh, taraagga soo galay, qabanqabayaasha xafladan, saxaafadda, haldoorka dumarka oo aan halkan laga sheegin dagaalkii halgankeena soo maray. Waxaan rajaynayaa inuu xaq ahaa sidii runtii gabdhaha si gaar ayuu u saameeyey. Waxaa jirtay muddo 20 cisho ah oo wax gabar ay meel dheer ka keento maaha aan Laascaano dab laga shidin. Waxaa jirtay muddo dheer oo ragga maaragtay dhishikiyaal guryaha la fulan qoryaal yar oo gabdhuhu, waxaan maranayaa Qardhaa ugu soo horreysay mise Garowe, anigu waan tegay Laascaano, marka meelihii ugu horreysay oo maaragtay wax bisil sabaayadii iyo soo gaarsiisay. Marka gabdhuhu waxay idin yihiin lafdhabar, dhaawac iyagaa gurayey, ragga iyagaa dhexeeyey, iyagaa dhimanayay, iyagaa nololayay. SSC waxaan aaminsanahay anigu 70% gabar baa dhistay. Raggu ha noo dhintaan, ha noo dhintaan, laakiin dhiigga waa ku wada jiray. Waxaa jiray gabdhaha dhintay, gabdha dhaawaca, gabdha maanta naafaha. Maalintan inantii yarayd aan maaragtay arka warqadeeda ay tiri ama Laascaanood soo xoreeya ama lugtayda ii keena. Maanta guul baan joognaa. Guuldarro waxa ah inaad ku fahamtid guushaada. Waxaan leeyahay madaxda, waxaa laydiin dhiibay dal iyo dad, dad iyo dal baa laydiin dhiibay, laakiin haddii laydinma dhiibin, waxaan rabnaa dalkaas laga soo saaray kilkilada inaydan dib u celin. Waxaan rabnaa iyagana waan ku idhi, halkan waxaan ka maqlayay inan SSC oo yiri Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo. Reer SSC iyo D5 iyo Soomaaliya oo dhan bay dhafdhabar u tahay. Waa la wada leeyahay, waana laydinla leeyahay, waana loo wada dhintay. Taas ogaada, waa laydinka lex jeclo badanya. Wallaahi Laascano ayaa noo jooga ayaan idhi waa idinka lex jeclo badnahay. Qof kastoo halkaa fadhiyana waa ku idhahdaa waxaan idin lexjeclada keliya nahaysa waa Khaatumo midaysan insha Allahu tacaala. Anu gabar reer Sanaaga baan ahay, Khaatumo waa Khaatumaan ahay. Ceergaabo iyo Sanaag isku daxiyad baan nahay, isku daxiyad baan nahay, isku dad baan nahay. Meesha nala sara kuwa furinta ku dhimanaya waa dhalla, waa nala dhasheen. Marka kulligay isku family innagoo ah, haddana way kaaga lex jeclo badan tahay. Puntland waa lafdhabartii Soomaalinimadu, waa muhiim, laakiin dulmi markuu yimaado dee dadka biniaadamka Ilaahay subxaana wa damiirka wuxuu u siiyey inuu dulmiga maaragtay ka gilgisho. Reer Somaliland waxaan ka rajaynayaa, ama reer Soomaalida galbeed, in qof caaqil uu ku jiro oo hooyooyin kale inamada dhinto Laascaanooy inamadooda aanay iska soo halligin, inamo kalena aanay layn. Dadkan dalkii lahaa ayaa degan, Soomaalina dulku ku filan, Ilaahay intooda ku khayro. Dhammaantiin aad baa mahadsantiin. Sharaf waxaa dadka halka iga yeeray, aad baa mahadsantiin.
Waxaan markan ila soo dhaweysaan wafdida Khaatumo oo hogaaminayo wasiir aad iyo aad u qiimo badan. Anigu especially Cabaas Madin ahaan aan muddo badan markaan qurbaha soo galay oo jaranjarada halgankaa soo fuulay raggii nagu soo dhoweeyey, aad baan ugu faraxsanahay wasiir Cabdirasaaq Hindi, isagoo maanta wasaarad weyn wasiir ka ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo, inaan halkan ku soo dhoweyno wasiir Cabdirasaaq Hindi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiir soo dhawow, sacratul wasiir soo dhawow, ku soo dhawow jaaliyadii Soomaaliyeed, ku soo dhawow jaaliyadii beelweynta D5, ku soo dhawow jaaliyadii SSC Khaatumo, dhammaan jaaliyadii Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo. Soo dhawow wasiir, aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Sacabka, sacabka, sacabka.
Assalamu alaikum, Swedish community. Gothenburg, habeen wanaagsan, ma nabad baa? Iska warrama. Farxad gaara ii tahay runtii inaan soo moogahay, ladies and gentlemen, 3 usbuuc keliya deegaanka caanka ah ee loo yaqaano Gooja Cadde iyo Maraaga.
Waxaan doonayaa ilaa 15 daqiiqo keliya inaan ku soo koobo presentation yar oo aan soo diyaariyey, insha Allah. Markaa magacaygu waxa weeye Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Waxaanan u shaqeeyaa, ladies and gentlemen, maamul goboleed loo yaqaano SSC Khaatumo State of Somalia. Waxaa igu weheliya kulankan amaba safarkan dheer aan ka soo galay deegaankii Laascaanood, Buuhoodle, Taleex iyo Boocame, Mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynihii hore SSC Khaatumo. Fadlan ila soo dhaweeyo. Waxaa koronteer baa jirta, laakiin dhibaato male, insha Allah hagaagaysaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan salaan idinkaga sigaa ama safarka iyagu uu daaran yahay salaan qaali ah oo loo mahadnaqayo jaaliyadaha dibadda, gaar ahaan jaaliyadaha Sweden iyo communitiyada ku heegaabsan, jaaliyadaha jecel midnimada, jaaliyadaha jecel isku tashiga. Salaan qaali ayaan idinkaga sidaa xukuumadda Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo dhammaan jamaahiirta Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Boocame. Waxay idin leeyihiin waad ku mahadsantihiin dowrkii qaaliga ahaa ee aad ka qayb qaadateen taageerada iyo dhiirigelinta maamulka SSC Khaatumo iyo ilaalinta midnimada iyo difaaca dhammaan dadkii laga gardarnaa 800 ee qof ee lagu xasuuqay deegaankaas ee ku dhintay, 2400 oo qof oo ku dhaawacmay iyo ilaa 300,000 ku dhowaad oo barakacay. Ladies and gentlemen, dhibaatada intaa halkaa gaadhay, dadka keliya u dhabar adeegay, dadkii taageeray in aad ka midho dhalisaan cadaaladda iyo wanaagga dadkaas ay xorriyaddooda dib u heleen waa dhammaan wejiyada quruxda badan ee caawa halkan fadhiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan mahad gaar ayaa laygu yidhi waxaad gaadhsiisaa jaaliyadda Puntland. Yaa ka soo jeeda Puntland, please? All right. Jaaliyadaha Puntland, Galdogob iyo Caabudwaaq, jaaliyadaha Hiiraan, Galmudug iyo Muqdisho, dhammaan jaaliyadaha Maakhir, ladies and gentlemen, magac miskiin lagama aha, iyo jaaliyadaha fara badan ee jecel midnimada intaba mahadnaq gaar ah. Dowlad degaanka Soomaaliyeed haddii aad ka soo jeedo, let me see your hands as well. Yes. You're welcome. Next slide. Laascaanood waxaa lagu dhawaaqay 6dii February markii ismadu isu yimaadeen maamulka inay ka mid noqdaan maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ee hoos yimaada dowladda Federal Government of Somalia. 24kii July ayaa la sameeyey maamulka. Ladies and gentlemen, 25kii August 2023 ayay ahayd markii sida quruxda badan loo difaacay deegaanadaas. Sidoo kale Oktoobar 19keedii waxaa maamulka SSC Khaatumo loo ictiraafay inuu yahay maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo wafdi hogaaminayo ayaa dhammaan aad arkayseen oo tour ku jira Yurub. Waxaanu soo marnay waddamadaas Talyaaniga, Belgiumka, Holland, London, England, UK, Manchester iyo caawa oo aanu tourkeena kusoo gabagabaynayno magaalada quruxda badan ee Gothenburg. Waxaanu ka qayb qaadanay amaba dacwado loogu raadinayo cadaalad dadkii lagu xasuuqay deegaanadaas aanu horgeynay maxkamadaha sare oo aanu la kulannay hogaankooda ugu sarreeya ee International Criminal Court, the President iyo Vice President intaba. Deegaanada SSC Khaatumo waxaan idinku bishaaraynayaa inay caawa ku hurdaan nabad. Waxaan idinku bishaaraynayaa in hooyada Soomaaliyeed caawa ay deegaankeedii ku hurdo iyadoo aan ka cabsanaynin wax sawaariikh ah oo buuraha dhabarkooda laga soo tuuro. Waxaa iminka ammaanka ilaalinaya halgamaayaal aad iyo aad u fara badan oo uu ka mid yahay Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah taliyaha booliska iyo ciidamada birmedka oo booliska hoos yimaada. Waxaan leeyahay, give a round of applause to taliya Siyaad, please. Sidoo kale waxaa halkaa ka muuqda taliyaha ama generaalka ciidamada Daraawiishta ee loo yaqaano Cabdimadoobe. Can I get a round of applause for Mr. Cabdimadoobe, please?
Bilicda magaalada Laascaanood isbeddel fara badan iyo soo kabasho fara badan ayaa ka muuqda. Intii aan xukuumadda waxaanu ku mashquulsanay in la gudbiyo sharciyo fara badan, sharciyada sida wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, waxbarashada iyo kaabinetka oo aad loo ballaariyey, oo ay ka mid yihiin hablo fara badan iyo dumar fara badan oo iminka xukuumadda qayb ka ah. Sidoo kale dhinaca waxbarashada, xukuumadda SSC Khaatumo waxa ay iminka hoos timaadaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, halkaasoo loogu dhigo curriculumkii federaalka Soomaaliyeed, ayna dhallinyaradaasna ay dhigtaan taariikhdoodii oo aan ahayn taariikh meelo kale looga keenay. Dhinaca maamul daadejinta idinku dheerayn maayo. Maamulku waa maamul curdina, 9 bilood oo keliya ayuu jiraa, laakiin waxaan ku guulaysanay in cashuurihii iyo maamulkii loo daadajiyo magaalada labaad, caasimadda labaad ee SSC Khaatumo, Buuhoodle, Xudun, Taleex iyo Boocame oo lagu sii jeedo, iyo magaalooyin fara badan oo haddeerta maamul daadejin loo sameeyey. Inta badan ku guulaysanay. Walaalkii wuxuu ka dhawaajiyey ilaaliya cadaaladda. Mar walba oo shaqo ay qorayso, waxa aanu ku base garaynaa shaqooyinka si daah furan ama meritocracy oo online lagu soo apply garayn karo. Marka markaanu shaqada qorayno, ma jirto nin jeclaysi, waa xukuumad isku dayeysa inay ilaaliso cadaaladda, dadkana ay u qorto si saxa. Sawirka halkaa idinka muuqda waa bangiga dhexe ee SSC Khaatumo State of Somalia. Waxaa la dhisay dhowaan, xukuumaddan ayaa dhistay, waxaana iminka la bilaabayaa ururintii cashuuraha. Wasaaradda maaliyaddu waxa ay tahay xubin weyn, diasporada ama jaaliyadaha dibadduna waxa ay ka mid yihiin mulkiilayaashii maamulkaas. Waxaanu isku dayaynaa dhowaan inaanu u samayno hab electronic ah oo lagu diiwaangeliyo dhammaan jaaliyadaha dibadda oo ka qayb qaadanaya taakulayntii si casriyeysan oo kahrabaa'i ah oo electronic system ah oo database ah oo lagu ogaan doono qof walba oo taakulada ama cashuurtiisa bixiyey, si haddii uu tago Laascaanood oo uu taallada isku soo sawiro, uu lacagta uusan bixin, databaseka ayaa kashifi doona, lagamana ogolaanayo. Sidoo kale qofkaasi wuxuu waayi doonaa adeegyadii dowladda SSC Khaatumo haddii uu soo dalbado drivers license ama adeegyo kale. Haddii uusan cashuurta qurbaha ka bixin, deegaankii khidmad ka heli maayo. In badan baad maqasheen deegaankan SSC Khaatumo inuu yahay deegaan lagu muransan yahay ama lagu shaabadeeyo inuu yahay meel disputed ah. Waxaa lagu guulaystay in laga tirtiro deegaankaas inuusan ahayn deegaan disputed ah, uu ka taliyo maamulka da'da yar ee SSC Khaatumo. Sidaa awgeed Qaramada Midoobay iyo maababku markay qorayso, mar dambe lagu qori maayo disputed, waxaa lagu qori doonaa magacyada 18-ka gobol ee Soomaaliyeed kaamidinta ku yaalla. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen mashaariic fara badan, waan boobsiinayaa. Mashruuc la yidhahdo SHF, $2.6 million markii ugu horreysay deegaanadaas loogu deeqay. Sidoo kale $3 milyan mashruuca loo yaqaano Barwaaqo oo lagu sameynayo biyo xidh lix goobood oo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo State of Somalia. Challenges waxaa jira in yar oo is afgarawaa ah oo ku saabsan xagga deeqaha lacagtaan hadda idiin sheegay. Haddii aad aragtay 2.6 ama 3 million, micnaheedu ma aha in miisaaniyaddii reer Khaatumo ay lacag heshay oo jaaliyaduhu ay iska seexan karaan. Sida badan deeqaha marka la bixinayo, 90% waxa ay dib ugu noqdaan donorkii keenay. Helikobtaro fara badan, oversight fara badan iyo in yar ayaa ka soo gaari karta deegaanka. Marka la socda, lacagta ay ku tashanayso SSC Khaatumo 40% waxa weeye deeqaha ama taageerada ay geystaan jaaliyadaha dibadda ee SSC Khaatumo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa sida qurux badan ee noo soo dhaweyseen. Dhallinyarada yaryar ee aan af Soomaaliga ku hadla, Ingiriiska ku hadla, Khaatumo taleefonka waxaa fadhin doona dad Ingiriiska ku hadla oo idin jawaaba, maamulkana idinku soo xidha. So you can go to my Twitter space. If you need more conversations, more stuff, reach out to me, get into my email so we can work together. Thank you so much, everybody.
Sacabka DJ Sida.
Dhammaantiinba qof waliba meeshuu ku fadhiyo brotokolka kaga jira, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa mahad leh dhammaanteedba, waxaa leh mahad Ilaahay. Waxaan rabaa bacdallaah inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Gothenburg ee Ee soo abaabushay, maxay ahaydtay, haddii Alla kuusama ogol yahay, kulanka kan oo ujeedkiisu yahay salaadaba Ilaahay inagu waajiyeyba waa la addimay oo waa la isxasuusiyaa, maxay ahaydtay, waxa Ilaahay inaga rabo. Kulankanina wuxuu daaran yahay waxaynu Soomaalinimo ka rabno inaynu isxasuusinno. Haddaan salaantaa ka gudbo, Khaatumo, SSC Khaatumo howlaheedii horumarkay samaysay waxaa inoo akhriyay oo si wanaagsan oo qurux badan inoogu dhigay Wasiir Cabdirasaaq Hindi. And for your information, odayaashayadii hore, maxay ahaydtay, ama afkun baanu wax ka waxwaxayn jirray haddaannu hadlayno, qalinkuba waa nagu yaraa. Maanta sida aad aragtaan, wasiirro dhallin yar oo haddii Alla kuusama ogolyahay presentationada noocana samaynaya oo horumarkooda raba inay gaadhsiiyaan muddo yar oo kooban, inay gaadhsiiyaan maamul goboleedyada kale haddayan horeba u dhaafinba. Soo dhowaadaan, waa idin mahad celinaa baanu idin leenahay, mudane wasiir. Laba saddex erey baan wax ka odhanayaa anugu. Mid waa halganka. Halganka Soomaalinimo xornimadeeda lagu doonayay dee muddo dheer buu ahaa oo waxba iminka wakhti badan iskaga qaadi mayno. Halgankii ay Khaatumo bilowday dee wuxuu ahaa 2009-kii ayuu ka soo bilowday markii SSC la samaynayay. Wuxuu soo maray marxaladuu soo maray. SSC waxaa ku xigtay Khaatumo, Khaatumona waxaa ku xigtay iminka oo dowlad xori iyo maamul xori uu ka taliyo degaanka SSC oo dhan dhammaystiran. Halganka aanu soo wadnay umaanan wadin, maxay ahaydtay, haddii Alla kuu samogol yahay, SSC degaanka dadka degan umaanan wadin. Waxaanu wuxuu ahaa halgan Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan halgan aanu u wadnay. Laba erey baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo. Midi waa dhaqaalaha oo safarka yagu qayb weyne waxay ka mid ahayd inaannu ku baraarujinno, ma aha reer SSC keliya ee dadyowga xaqudirirka ah ee maanta halka kan u dhan ee D5 ah oo idin garab taagannahay. Idin Ruushku keliya samayn mayso, shaqayn mayse, in xoogga iyo siyaasadda labadaba lagu taageero maamulka SSC. Qurbajoogta waxaa laga rabaa dhaqaale laba dhinaca. Dhaqaalaha koobaad waa ka maamulka loogu deeqayo si uu difaacana u xidho, maxay ahaydtay, horumarna uu u sameeyo. Dhaqaalaha kale waxa weeye inaad maal gashataan dadkii iyo dalka, inaad maal gashataan, shaqo abuur samaysaan, ganacsiya meeshay aad ka samaysaan. Taasi hadday timaaddo, maamulkuna wuxuu helayaa cashuur buu ka helayaa iyaga, idinkuna waxaad ka helaysaan dadkiina shaqaad u abuuraysaan, dee idinna lacag baad helaysaan oo lacagtii aad xagga kale ku bixinayseenba halkana idinka soo noqonaysa. Marka yaan loo daymo la'aanin, kolliba way isku hadhi doonaayoo hoosna waynu isugu dhigi doonaa reer SSC Khaatumo, haddii Alla kuusama ogol yahay. Wax badan baanu tabanaynaa ee gaar baynu uga wada hadli doonaa haddii Alla idmo. Qurba joogta dhaqaalaha keliya maaha waxaa laga rabaa. Halkan waxaan ku arkayay gabadh mar dhoway taagnaydoo lahayd ha laygu taageero cod, maxay ahayd, haddii Alla kuusama ogol yahay, oo doonaysa inay ka qayb qaadato hoggaanka siyaasadeed ee dalka kan aynu joogno. Waxaanu soo marray Ingiriiska, waxaanu soo marray Talyaani, waxaanu soo marray Beljimka. Waxaanu soo aragnay SNM inay hantiday, maxay ahayd, dad badan oo maamulka dowladaha ku jira. Waxa ay dhaafi laayihiin qaarkood rabitaanka guud ee dowladaha waaweyn bay dhaafi laayihiin. Qaarkood mar horey odhan lahaayeen waannu idin ictiraafnay.
Waxaasina waxay ku yimaadeen iyada oo laynooga dheereeyey inaynu ka qayb qaadanno siyaasadda dalalka kan aad joogtaan. Dalalkan aad joogtaan carruur bay idinku dhalatay, waxbay ku barteen, injineer noqo iyo dhakhtar noqo iyo neeris noqo unbaa idinka soo hadhay. Siyaasadda ha la galo. Waxaana codsanayaa gabadhii lahayd siyaasaddan gelaya, waar ma u wada codaynaa? Codka ma wada siinaynaa? Ilaahu adaa weyn. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka daba tagtaan kuwa SNM-ta, haddii Alla kuu samagol yahay, oo weliba colaad iyo cuqdi lagu abuuray, inaad aydan idinka xigsan madalaha lagu goynayo siyaasadda Soomaaliya lagaga talinayo. Waxaan kaga baxayaa waxaan kaga baxayaa warkayga. Maxay ahayd? Cashana wayna sugaysaa, mala madadaalo fara badan oo kalena wayna sugaysaa. SSC Khaatumo, SSC Khaatumo waxa ay sugaysaa dalka gudihiisa, dadka joogaana waa ku mid, waa uliya diirkeed. Dibaddiisana maxay ahaaytay? Hadday dhaqaalaha tahay, haddaad maqasheen ama dowlad baa dhalatay ama gooj caddaan la saaray, qof waliba barkintuu dheeraystay. Warooy, hadday xumaato, Ilaahay ma yeelo, Ilaahay ma saamaxo, laa samaxallah, hadday xumaato eeddeeda waxa qaadanaya waa idinka. Wiilka ka ku dhintay iyo ka iminkaba dhaxanta u jooga ee gaajada u jooga ee safka hore difaaca ugu jira kama wanaagsan idin. Isba hooyo iyo aabbaa dhalay, wuxuuna diyaar u yahay inuu isagu u dhinto taa. Idinkuma waxaa diyaar u noqon weydeen inaad $100 ugu deeqdaan bil walba? Maxaad eeg, xaflado la isugu yimaada macna ay samaynayaan ma jirto. Berigaynu xafladayn jirray, berigii hore aynu niyadda dhisanayna bay ahayd. Maanta waxqabad baa laynaga rabaa, waxqabad rasmiya oo dhabaa laydinka rabaa. Waxaa dhaba barnaamijka uu wasiirku sheegaya, qof walba maxay ahayd halkaa lagu systemka uu ku jiro, wayna wada hayaan, dowladdu way wada haysaa magacyada oo dhan. Qof kasta kuwa say wallaahiga halkan ku dhashay waa la hayaa magacyadooda. Soo warad garteen maaha? Qofkii reerkeenna wax ka haradow, qoodhaa iyo xeradaaba miyaynu idhaa? May Alla kusoo hadee baynu odhanaynaa, qoodhaa iyo xeradaaba jabta ka odhan mayne. War idinka idiin joogta saynu guusha u gaadhi lahay qaybteeda dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Adduun bandaraada dalilyada habeenkii dugsi kama fadhiistay dibadaha wareega. Adduun bandaraada dalilyada habeenkii dugsi kama fadhiistay dibadaha wareega. Adna aqal dugsoobaad dawaadii naftayday iga daawatayood hadba doociga heestaa say. Adna aqal dugsoobaad dawaadii naftayday iga daawatayood hadba doociga heestaa. Come on. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaada baan adigu dayaysa, ma jidhkay damqanaya kuguolindeeqa, ma dabeecadaada baan adigu dayaysa, ma jidhkay damqanaya kuguolindeeqa. Yes, yes, come on. Oh, come on, Ayan. Say, say. La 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 la. No playback. Live in the house. Say, say, say. La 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 la. Oh.
Qoraxdu aroortii qaybisay falaadha ama qaansaro daruur midab ku qarisay. Come on, aha, give it, give it. Qiimaheed leede qofna lama amaano qalad looma heese qoreeshtii xaakumay. Say, say, qoraxdu aroortii qaybisay falaadha ama qaansaro daruur midab ku qarisay. Daba qiimaheed leede qofna lama amaano qalad looma heese qoreeshtii xaakumay. Muxuu yidhi? Naftad qancisayba ku khushuucdayo wanaa ku dirayse. Naftad qancisayba ku khushuucdayo qabriga quduri qalaadi kama Siyaad barinaadi qaboobiyo qaadirkiin ha kugdi. Aha, qabriga quduri qalaadi barinaadi qaboobiyo qaadirkiin ha kugdi. So aha, give it, give it, give it, give it, give it, give it. Saba, give it, give it. Aha, ciao. Aha, give it. Aha, aha, kill it. Onkod roobku madaayo, anna tahmadayo, amanta ma ilaawo, shacalood rogmaayo, oon hilaabin maayo, ayna weerar madayo, ili aamusi maayo, weerarka geesi madiido. Come on, aha, aha, give it, give it, give it, give it, give it. Way, onkod roobku madayo, anna tahmadayo, amanta ma ilaawo, shacalood rogmaayo, oon hilaabin maayo, ayna weerar madayo, ili aamusi maayo, weerarka geesi madiido. Kama Siyaad. Way, way. Ilatiisu ma oosho, calaf layskama oodo, ubaxdayr ma qarsoomo, udugorayskama waayo. Yaa kamas, yaa walaalkay. Kibi, go. Ilatiisu ma oosho, Cabaas, calaf layskama oodo, ubaxdayr ma qarsoomo, udugorayskama waayo. Yaa Cabaas Madani, kibi, show, aha, halla baashaalo. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaro, amar layskama baaje, nafsihayga amaahan, axdigiina kibi, kibi, Asiyad, say. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaro, amar layskama baaje, nafsihayga amaahan, axdigiina.
Deeqa kabeni haye.
Saba, sing it, sing it. La, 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 la. Khaatumo israacdo badhaadhan arkaa. Waryaahe, waryaa, Khaatumo israacdo badhaadhan arkaa. Waryaahe, waryaa, SSC dhammaanteed ilaahadaye. Khaatumo israacdo badhaadhan arkaa. SSC dhammaanteed.
Yaa come on, come on. Yaa waaye Abbas Madani in the house. Sing it, sing it, sing it, sing it. Waa dabaaldegii Khaatumo State, SSC Khaatumo State oo ku soo dhaweyno dalka Sweden, gaar ahaan caasimadda labaad ee Gothenburg. Madaxda Khaatumo ha noolaato, ha noolaato. Say come on, aha, alla baashaalo. DJ, thank you so much. Wow. DJ Ba. Way, way, shibo, shibo. Way, way, shibo haddaba. Way, way, Fuad in the house.
Sacab, sacab yaaway. Farxada muujiyo.
Haye, sacabkii away wee wee haye.
Maskaxdii Cali Khaliif Galaydh adaa maamula dhexle mushaar arladu xoro halganka mirihiisa guro maree isisi dhammaan. Maskaxdii Cali Khaliif Galaydh adaa maamula dhexle mushaar arladu xoro halganka mirihiisa guro maree isisi dhammaan. Mas'uul weeyaan jire Cabaas baa maalmihi adkaa madaxna ahaa wuxuu mutay geesinimo malaayiin ruux qireen, wuxuu mutay geesinimo malaayiin ruux qireen.
Hay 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 ha.
Mas'uul weeyaan jire Cabaas baa maalmihi adkaa madaxna ahaa wuxuu mutay geesinimo malaayiin ruux qireen, wuxuu mutay geesinimo malaayiin ruux qireen.
Sacabka goobtan ha yar weyne, goobtan ha yar weyne, goobta yar weyneeye.
Maamuliyo nimadhaxa jeclay goobi jiray.
Sacab, sacab yaaway.
Inay muuqdaan darwiish
Farxadada muujiyo.
Inaan helo maamuliyo
Haddii aanan dhulkaygo ruux cadaawa ku qarin, haddii aanan dhulkaygo ii kuugu foldhaqin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo ruux cadaawa ku qarin, haddii aanan dhulkaygo ii kuugu foldhaqin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga man dhaqan, canihiisa man dhamin. Maalkaaga man dhaqan, canihiisa man dhamin, ciidana laguma lihi. Maalkaaga man dhaqan, canihiisa man dhamin. Maalkaaga man dhaqan, canihiisa man dhamin, ciidana laguma lihi. Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhubnan, haddii aanan dhulkaygo dhexda suunku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo daridaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan.
Deeq in the house, haye. Way, way.
Haddii aanan dhulkaygo gaja kuugu dhubnan, haddii aanan dhulkaygo dhexda suunku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo daridaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan.
Way, way, shub haddaba.
Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaga maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaga maan cunin, kama dhaqaaqin magaca.
Deeq in the house. Way, way.
Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaga maan cunin.
Way.
Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaga maan cunin, kama dhaqaaqin magaca. Cirka midabkaaga xawaale u doortay, markii lagu ciiday colaad kugu raagtay.
Way, way.
Carradiyo diintiyo calankaada ku dhaartay.
Codkayge Cawaale ha ooy. Inaadan cidloonban ku siiye codkayge Cawaale ha ooy. Calankii Puntlandba ku yaal cidhifkaaga. Calankii Puntlandba ku yaal cidhifkaaga. Caddaanka ka muuqda caniyo nabad weeye Cawaale hawaaye. Caddaanka ka muuqda caniyo nabad weeye Cawaale hawaaye. Carradiyo diintiyo calankan ku dhaarto. Cagaarka barwaaqo cigaagta dhulkiisii. Ciiddiisa udgoonba adduunka ku caani. Carradiyo diintiyo calankan ku dhaarto. Cagaar ku barwaaqo cigaagta dhulkiisii. Ciiddiisa udgoonba adduunka ku caani. Kacaaga dadkiisu colaadda sokeeye codkooda dhegayso. Kacaaga dadkiisu colaadda sokeeye codkooda dhegayso. Cimilo wanaagsan codkeenna ku maalno. Cimilo wanaagsan codkeenna ku maalno. Rabbow cabsidaadan cidla u fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Rabbow cabsidaadan cidla u fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Waxaa jira ciidan ciiddiisa ilaashe. Quraadiya geesi ciroolaya wiilal. Haweenka cadhooda rag ciil bixi waaye. Waxaa jira ciidan ciiddiisa ilaashe. Quraadiya geesi ciroolaya wiilal. Haweenka cadhooda rag ciil bixi waaye. Walaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Walaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso, caloosha ku hayso, caloosha ku hayso, caloosha ku hayso.